Magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta, inaan u hoggaansanaado dhammaan xeerarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qawaaniinta kale ee u degsan.
Marnamasaar geerweyn ahoo miinada lagu jaro. Mas-uuliyadii qaranka madaxeena saarane.
Xarunta tababarada ciidanka kumaandooska Gorgor ee Turkisom waxaa maanta ka dhacday xafladda dhaarinta geesiyaasha ururka 203aad guutada 20aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Midigtuna maciin male hadday bidixdu maqan tahay. Midigtuna maciin male hadday bidixdu maqan tahay. Waa laba mataano howsha maamulaade.
Ururkan cusub oo ku soo kordhay Gorgor ayaa qayb ka qaadan doona howlgallada sifaynta ah ee lagu soo afjarayo maleeshiyaadka kooxaha khawaarijta ee gobolkoodu sii dhacayo. Taliyaha dugsiga tababarka Turkisom, Gaashaanle Dhexe Maxamed Axmed Xasan Carabjari, oo welinayo taliyaha dugsiga Jenaraal Daa'uud Dhamme Maxamed Xirsi, ayaa ka qayb galay dhaarinta ciidanka cusub ee kusoo biiray guutada 20aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, waxayna kula dardaarmeen gudashada waajibaadka ay u dhaarteen oo ay ku jiraan difaaca dalka, dadka iyo diinta, sidoo kalena ay dabar jaraan kooxaha cadowga ah ee khawaarijta.
Dhaarta aad maanta dhaarateen qiimo weyn ayay idinkugu fadhisaa. Dhaarta aad maanta dhaarateen waxaad ku dhaarateen dalka, dadka iyo diinta iyo calankeenna. Waxaana rajaynayaa inaad dhowri doontaan dhaarta aad halkaas ku dhaarateen, maskaxdiinna iyo maankiinna ay ku jiri doonto mar walba. Waxaad ku dhaarateen in aad ilaalin doontaan xeerarka iyo xeerarka u yaalla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xeerarka guud ahaan dalka u yaallo. Sidoo kale waxaad ku dhaarateen inaad u fulin doontaan amarada madaxdiinna si hakasha la'aana. Waxaan rajaynaa dhaartaas inay mar kasta maskaxdiinna, maankiinna ku jirto. Tallaabo kastoo aad qaadaysaan iyo shaqo kastoo aad qabanaysaan, dhammaan ururka dhaaranaya waxaan u dardaarmayaa in aad maskaxdiinni dib u xasuusisaan waqti walba iyo saacad walba iyo meel walba aad joogtid dhaartii aad dhaaratay oo ahayd waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahida ahayd inaad maskaxdaada dib u soo gelisid, inaad maskaxdaada dib u soo gelisid inaad ku dhaaratay, maxaa la yidhahdaa, dalka, dadka, diinta iyo fulinta amarada madaxdiina iyo ilaalinta sharciga. Intaasba inay idin ahaato mar walba lambar one ayaan idin rajeynaya, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan askarta halkan joogto aan kula dardaarmo hal dardaaran oo ah ciidanimada qof walba markuu soo galayo wuxuu ku soo galaa dooqiisa iyo ikhtiyaarkiisa, laakiin mar hadduu xeendaabka ciidanimada soo galo waxaa qabanaya sharciyo iyo qaanuun u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sharciyadaas iyo qaanuunkaas u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna sidii loogu talagalay inaad u fulin doontaan ayaan rajeynaa, mid midna aad u barataan, gaar ahaan xeerka ciqaabta iyo xeerka dishibiliinka. Qof walbo askariya waxaan kula dardaarmaa tallaabo kasta uu qaadayo maxaa ka dhalan karo waa inuu yaqaano oo dib u akhrisaan oo dib u furisaan ayaan idin rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Iyadoo askari walba uu dareensan yahay inuu yahay daljire, waxaa dalka ammaanada nagu ah u difaaci doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadir leh ugu diyaar garoobi doonnaa waajibaadda loola xilsaari doono ee ah difaacadda qaranka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa inaga go'an inaan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa inta dhibicda ugu dambaysay dhiiggeenna. Waxaan u mahadnaqayaa dowladdeenna iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ina siiya kalsoonidooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida daacadnimada leh aadkan u sarraysa oo ay noo soo tababareen.
Ugu dambayntii, taliyaha ururka 203aad, laba xidigle Sayid Nuur Daahir Afgud, ayaa wax uu salaan siiyey taliyaha dugsiga Turkisom.
Piyade Üsteğmen Sayın Nur Dair Ortamen. 18. Tabur Komutan. Toren Soner Meç arz diyorum komutanım.
Teşekkür ederim.
Sow.
Ettiğiniz yemin size, ailenize, Somali Cumhuriyeti'ne hayırlı olsun.
Sow.
Teşekkür ederim.
Tören sona ermiştir. Arz ederim.
Gabagabada xafladda.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Weli waxaynu ku sugannahay oo aan idinkala soo warramaynaa waa furmaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday howlgal lagu sifeynayo tiro maleeshiyaad ah oo ku dhumaaleysanaya gobolkan Shabeellada Dhexe. Garabkayga waxaa taagan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo tan iyo markii howlgalka gobolkan uu ka bilowday halkan u taagan difaaca dalka, dadka iyo diinta. Waxaan ka wareysan doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee bari Galgaduud xalay iyo saakay ka dhacay. Marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhawo walaalkay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Okay, waxaa faahfaahin naga siisaa howlgallada ugu dambeeyey oo xalay ka dhacay inta u dhexeysa Bood iyo Budbud.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala aalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Howlgal barakaysan ay ku cibaadaysteen ciidamada mujaahidiinta ee xaqudirirka ah, ciidamada deegaanka beesha Wacaysle ayaa waxay ka dhaceen Bood iyo Budbud intuu dhexle, bacdama ay heleen xog cadowga ku saabsan oo ahayd inay raashin soo qaadeen iyo agabyo kale ee u wadeen khawaariijta Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayso ama firxadkooda uu ku dhumaalaysanayo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud halka xadiya xiriiriso. Marka waajibkoodii ka saarnaay difaacidda diinta iyo dalka iyo dadka ayayna guteen macawisleydaas ama ciidamada deegaanka xaqudirirka ah.
Okay, raashinka halkee laga keenay?
Raashinka bari Galgaduud, gaar ahaan magaalada Budbud ayay dadkii joogo shacabka ahay ay soo baadeen. Waxay ugu yeeraan xoo ahaay zakaatulfitriga, laakiin aan zakaatulfitri ahayn oo dadka masaakiinta loogu talagalay ayay dadkii kasoo aruuriyeen. Waxay u wadeen marka maleeshiyaad kale ay rabeen inay ku noolaadaan maalmahan. Shacabkii ayaa xogtii la soo wadaagay ciidamada deegaanka, kadibna halkaas waxay toogasho iyo jidgal barakaysan ku sameeyeen khawaarijtii Al-Shabaab. Nimankii staff ku ahay ama waardiyaha ka ahay raashinkiina waa la dilay, gaarigina waa la gubay, raashinkiina waa la gubay. Meeshaasna waxaa ka dhacday cibaado weyn ayaa ka dhacday oo shacabka Soomaaliya loogu hiiliyey.
Okay, waxaan maqli jirnay howlgal waxa waaye cirka laga fuliyey, bal maxay ka duwan yihiin howlgalka cirka laga fuli jiray howlgalkii xalay saa ka dhacay inta udhexeysa Bood iyo Budbud?
Wuxuu ka duwan yahay in qof Soomaali ah oo xoo ahay naftiisa biimeeyey oo cadow socdo waddo u galay waxay ku tusinaysaa geesinimo iyo nafurnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan idinku bogaadinaynaa oo idinkaga mahad celinaynaa sida cadowga Soomaaliyeed, cadowga Islaamka, cadowga khawaarijta Al-Shabaab sidaa u naafeyseen, agabka loo waday, raashinka loo wadayna sida aad u gubteen ayaa idinkaga mahad celinaynaa. Halkaas cunuqabateynta uga haaya meel alla meesha ku aragtaan ku dilaan leh.
Okay, aad ay umadsan tahay. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa maadaama uu socdo howlgal lagu sifeynayo maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah, kuwa oo ku dhumaaleysanaya gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay xogta cadowga la soo wadaagaan ciidamada mujaahidiinta ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba, inay ka fogaadaan goobaha ay argagixisada ku dhumaalaysanayaan, bacdamaa dowladdii Soomaaliya go'aamisay in muxuu ahay cadowga haddii cir ahaan lahayd iyo haddii dhul ahaan lahaydba howlgal muxuu ahay lagu burburiyey cadowga si dalkan Soomaaliya nabadgelyo loogu soo dabaalo. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waajibaadka saaran wuxuu yahay kow, inay la wadaagaan kooxda khawaariijta xogtooda ciidamada ay la soo wadaagaan. Lambar labana, inay ka fogaadaan goobahay kaaga dhow yihiin, intii ay ka fogaan karaan inay ka fogaadaan, maxaa yeelay cadowgii bartilmaameed ayaa lagu hayaa. Islama joogi karno dalkan, islamana noolaa karno khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay Daacish iyo Al-Shabaabba maalmo dhow ama bilo dhow Ilahay idinkiis way ka dhammaanayaane, sabarka la badiyo. Shacabka Soomaaliyeed sida noola shaqeynaan waa ku mahadsan yihiin.
Okay, aad ay umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ku sugan gobolkan Shabeellada Dhexe oo tan iyo markii howlgalkan u bilowday halkan u yimid sida uu qayb qaadan lahaa halganka loogu jiro sida halkan looga sifey lahaa maleeshiyaadka khawaarijta ah. Wuxuu inooga warramayey oo inoo faahfaahinaya howlgalka ugu dambeeyey ee xalay iyo saaka gal dhacay inta u dhexeysa Bood iyo Budbud, halkaas oo lagu gubay shixnad kaadiid ah oo maleeshiyaadka khawaarijta ah u siday.
Raashin laga soo baaday dadka ku nool magaalada Budbud. Aad iyo mahadsantaafeen.
Adiga mudan.
Shabaab yaa laysu dhiibin, waa khawaarij. Waxaagaa lagugu dilaa, waxaagaa lagula diriraa, waxaagaa lagula dhibaatayhaa, waxaagaa qarax lagaaga bixihaa. Yaan Shabaab laysu dhiibin aan leeyahay, mar labaadaan leeyahay, mar saddexdaan leeyahay. Ninkii maanta waa lagu dhaafaa isdhahayana, biri 2 bilood hadday joogaan, kii warramayna waa dilaan, kii deeq watana waa ka qaadahaan, gibirti qorxona waa la tegaan.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka wareysiga idiga imaanayo waa afaafka hore ee deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe. Garabkeyga waxaa taagan waa taliyaha macaawisleyda ee beesha Yuusuf Kalmax oo dagaal adag kula jira maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah. Marka hore magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamuud Xuseen Axmed oo loo yaqaano Wacdaan Beenle. Haddii aan jawaabtaas si saxa ka kugu sheegana, waxaan isu aaminsanahay taliyaha macaawisleyda Soomaaliyeed, leanna cid igaga horreysay Macaawisley in la aasaasay, Shabaab lagu dhiirada in lala dagaalo, cid igaga horreysay ma jirto.
Okay, marka hore bal waxaad faahfaahin iyo taariikh kooban naga siisaa xilliga aa aasaastay ciidanka deegaanka macaawisleyda.
2016-kii eeday. Waxaa ku aasaasnay meesha la yihahdo Bakajeex. Raggii ka shaqaynayay sida badan waa joogaan, laba ninna waa ku shahiiday oo Ibraahim Afweyne nin la yidhaahdo, nin la yidhahdo Xuseen Buufey, Nuururgodi ku dhinteen. Cid moog ma jirto. Macaawisleyda, taliyaha macaawisleydana ninka baxshay magaca mogtahay dadka layskama saarin, qofaa bixisay mogta. Waxaa bixiyey Axmed Faal. Waxaa la yidhi habeen iyadoo idaacadda laga wareysa, waxaa la Axmed Faal oo ciidamankan aad u gurmahayso ee Tuulixumay dagaalka maanta ku gala maxaa la dhahaa? Wuxuu yiri Macaawisley waay. Idaacadda wareysa laakada ma sheegi karo, waa ka xumaa. Laba nimaan nooga dhaawacantay, nimaan uga dilnay, waa naga carareen. 2016-kan bilownay halgankaas aan soo bilownay Tuulixumey. Halganka waxaan ka bilownay Bakajaxaan ka bilownay, Qoor Dheeraan qabanay, waxaan qabanay meesha la yidhahdo Geyfo. Tuulixumeya dagaalka ugu dambeeya ka dhacay, nimaan uga dilnay, laba nin uga dhaawacantay, nin la yidhahdo Axmed Awaare iyo Cumar Jamaal Guley, labadaas ku dhaawacantay.
Okay, hadda waxaan ku jirnaa 2025-ta, sida aad sheegtana 2016-ka ayaa aasaastay. Bal ka waran weli ciidanka sidiis miya?
Moraalkooda aad iyo aad sida xataa waa ka wanaagsan yahay, leanna waxaaba la dareemaba in Shabaab la iska celi karo, lagu dhiira karo, waxay wataan la wato, nafisba aan la siin oo wadanka laga ciribtiri karaan aan aaminsanahay ilaa ayaad Macaawisley hadda wadankan ku sugan.
Okay, maxaa idinku sababay in aad aas-aastaan ciidan deegaan ah oo aad ka aragteen maleeshiyaadka khawaarijta?
Wallahi horta diiniyanna inaysan wanaagsanin waa qiyaasaynay, dad ahaan inaysan aaminsanin waa qiyaasaynay, leanna qofka ninka markuu diinaan faafa uu leeyahay, masaajid inuu tago kitaaba ka akhriya ama dugsi qoran tago wax ka akhriya, diin qoray ku saabsan in lagu faafiyo dadka la dilaa, dad wax magarataa, dad bir mataana iska masaakiina la laayahay, qarax loo dhigayo, waxooda lagula dirirayo, inaysan diinayn aan qaadanay. Waa u shuuraynay inaan koo afarnimo u shuuraynay inaan la dagaali karno, waana ka moralin, Ilaah nuu guuleeyay.
Okay, bal dhacdooyin kale oo xilligaas dhacay ayaa nolo sheega oo ah in aad koba ku tukada oo ka mid ah khawaarijta in aad adiga gacantaada ku dharbaxday. Bal xilligay ahayd, meesha aad ku dharbaxdan waa halkee?
2016-kii eeday. Waxaan ku dharbaaxay meesha la yirahdo tuulada la yirahdo Bakajeex, deegaanka la yirahdo Bakajeex. Hadda tuulo waa gudubtay, deegaan u gudubtay. Bakajeex aan ku dharbaaxay afar askari wata, annaa qabiil badanaa watay oo qoryo wato. Haddaan dharbaaxan xabad ugu dheerin, haddaan mogta ninkii nin Shabaab ninkii dharbaaxay dhibaato waa filahay, laakiin asaga inuu bixin aaminsanaa markaas.
Okay, maxaa kugu sababa marka? Maxuu sameeyey? Maxaa kugu dhaliyey?
Waxyaaba anshaxumaan bulshada anficayna soo wado ka dhex faafiyaan arkay. Waana laga hortegay.
Waa dharbaxday?
Gacantaan la galaa.
Haye, kadib maxaa dhaca marka?
Waa ii hanjabi jiray. Hanjabaad ma waxay qaadahay, waa qofka inay kuu timaado wax kaa qabataa sharuud ah sharci mogta, inuusan wax ka qaban karin aaminsanaa, oo soo dhawaan karin oon difaacda ka xirta.
Okay, hadda oo aan marayna 2025-ta, khawaarijta waxay wadaan duulaan ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ku doonayaan in hantida ummadda Soomaaliyeed ay dhacaan. Bal ka waran?
Waxaan leeyahay, maadaama taliya Macawisleyda Soomaaliyeed aan maanta aniga aan isu aaminsanayay, nin qof walbo Soomaaliyeed inaysan isu dhiibin Shabaab, ay ka hor tagto cadowga, ka hor tagto. Ninkii maanta waa lagu dhaafaa isdhahayana, biri 2 bilood hadday joogaan, kii warramayna waa dilaan, kii deeq watana waa ka qaadahaan, gibirti qorxona waa la tegaan. Ayaga dadka mugaas la kala sooca.
Okay, hadda maxaad leedahay marka maadaama hadda duulaan?
Si fiican ha looga hortago, gacan bir ha lasay qabtaan le, yaan cadowga laysu dhiibin, yaan la jabin. Dowladda Soomaaliyana daba taagan, wax walbana la dul taagan, diyaaradahana dul taagan. Halaagooray jabkooray baaba oran arkowhaynaa inaan jaanta ka goynaan aan noo qorshaysan, wax kaloo noo qorshaysan.
Okay, adiga shaqsi ahaan, maadaama dagaal adag la soo gashay laga soo bilaabo 2016-ka iyo hadda aan marayno 2025-ta aan marayno, Maxaa kaa qorshaysan?
Inaan ka hortaga ay qorshaysanaysan waddankeena cagaha soo saarnoon, meel alaala meesho joogan aan ka dabagalno. Weliba carrada Yuusuf Galmahaan xorey inaan dhihi mayne, carrada Soomaaliyeed inaan gacan saarno ilaa iyo Raas Caseyr, Raas Gambooni, ilaa dowladda ay intayba ka talayso inaan Shabaab ka cirib tirnaa noo qorshaysan. Inaan carradan tanaan cirib tirnaa ma dhahayno.
Okay, ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa maxaa fariin halka uu gudbinaysaa?
Waxaan uga gudbinaa Shabaab yaan la isu dhiibin, Shabaab yaan la isu dhiibin. Waa khawaarij, waxaagaa lagugu dilaa, waxaagaa lagula diriraa, waxaagaa lagula dhibaatayhaa, waxaagaa qarax lagaaga bixihaa. Yaan Shabaab la isu dhiibin aan leeyahay, mar labaadaan leeyahay, mar saddexaadaan leeyahay.